Haddana wararka micnaha na soo gaarayo waxay sheegayaan in ay mataqaanaa saddex gabar ahaayeen, saddexda gabarna ay degnaayeen xaafadda Islii.
Dhacdada xanuunka badneed ee shalay ka dhacday magaalada Nairobi, dilkii loo geystay hooyo Soomaaliyeed, gabaray dhashay iyo gabar kale oo habaryar u ahayd, ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah. TV-yada dalka ugu caansan ayaana arrinka kasoo hadlay. Muuqaaladoodii ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like noo saar, commentigana waxaad ugu duceysaa dadkaas xaqdarrada lagu dilay in uu Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo, xaqoodana Ilaahay soo dilaaciyo.
Arrintii sidaan ku maqlay xog ka soo korodhay dadka saddexdaa ruux ee dhintay, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay hal family inay yihiin. Hooyo ayaa liigu yidhi iyo gabar ay habaryar u tahay iyo gabadheeda weeye. Ilaahay maqaadirtiisna marka hore mayna wada soconin oo hooyadaa la waayey, haddana gabdhihii baa soo raadiyey. Ma aqaano shirqool miyaa loo dhigayo, ma garan karo. Sidaasaana lagu dilay oo meydkooda midna laga soo helay Machakos, midna laga helay Parkland. Marka waxaa la sheegay inay yihiin hal family. Marka waa runtii wax aada looga xumaado wey, looga murugooda weeye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Galabta ayay ahayd markii aan la wadaagay gabar Soomaaliyeed oo meyd ah, runtii tacadi badan, jirdil badan oo ka muuqdo, lasoo dhigay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Intaa kadib waxaa soo baxay galabta markii gabalgaabkii ahayd, sida aad social mediaha kala socotaanba, xog kale oo ku saabsan inay gabadhaani ay ka tirsanay saddex qof oo family oo la dilay, laba maamo iyo gabar is dhalay iyo gabadhan ay habaryar u tahay. Sida la sheegay, maamada ayaa dhakhtar aaday, gabdhaha ayaa waayay maamada. Markay maamadii gabdhihii waayeenna, taleefonkeedoo la dibinayo la daarayay, waxbay raad raaceen, adugu maamadii bay raadiyeen. Gabadhan Parkland waa tii lasoo dhigay. Maamadii iyo gabadha kalena oo maamada ay dhashana ayagoo aada loo dilay oo runtii la kufsaday oo meyd ah baa lasoo dhigay. Weliba waxaa la sheegay maamada ay naf ku jidhay, isbitaal kamid ah isbitaalada Nairobi baa la geeyey. Halkaas maamada ku naf baxday, gabadh yarna iyadoo meydaha la keenay. Waxay u eg tahay sida dadku ay sheegayaan in taleefanka laga hagay gabdhahan oo meeshii maamada lagu haystay la geeyey, kadibna saddexdooda la wada dilay. Weli dowladda Kenya kamay hadlin arrintan, wax xogana kamaysa soo saarinin. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada ku nool magaalada Nairobi, codsigaygu wuxuu yahay oo aan dhiirigelinayaa in faamiligaas ay cadaalad helaan, dadkaas masaakiinta ee la laayay, dulmiga lagu laayay ee la dabagalo, xil weyn la iska saaro. Qof kasta ayay beri arrintan ku dhici kartaa. Dhanka kale, markii aan eego xaaladda Nairobi caawa, runtii waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u kacsan. Qof kasta wuu qalbi jabsan yahay. Soomaalidii waxaa soo wajahday cabsi aad u fara badan soo fod saartay. Arrintana waxay salka ku haysa lama oga. Xogo kaloo badan baa la sheegaya, dad Soomaaliya iyagana caawa la dilay xaafadda Shantiri. Xog aan lagu kalsoonayna waxaa la sheegayaa ninkii gaariga ku qaaday gabdhaha ama maamada mid yahay, lama xaqiijin weli, laakiin asna nin ayaga la socday oo darawal ah in la dilay, laakiin waa arrin aan weli la hubinin, aysan lamaha ammaankuna ka hadlin. Waxaan rajeynayaa qoyskaas inay cadaalad helaan oo Soomaaliya isgarab istaagtaan. Arrintaani way nagu soo laalaaban doontaa haddii tan runtii maanta aan laga
Haddana wararka micnaha na soo gaarayo waxay sheegayaan in ay mataqaanaa saddex gabar ahaayeen, saddexda gabarna ay degnaayeen xaafadda Islii. Mid ka mid ah meydkeeda waxaa laga helay Parkland, labana meydkooda waxaa laga helay Machakos. Gabdhahaasna hal meelay wada degnaayeen alle xaafadda Islii ay degnaayeen. Kulleyba sababta lagu dilay iyo ciddii dishay ilaa hadda waxaa waaye war saxan, ilaa hadda war saxan lama hayo. Ilaahay kulleyba ha u naxariisto gabdha. Waxaa idin dhihi lahaa kulley is ilaaliya, dadkaa la sheekeysanaysaan, dadkaa u tegaysaan, meesha aadaysaan, in badan iska hubiya. Inkastay wax walba ay qoran tahay, laakiin mar walba taxadarka aad buu u wanaagsan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba is ilaaliya. Kolley waxaa waye waa arrin aada u falxun run ahaantii, saddex gabar oo Soomaaliya oo hal mar la dilay. Waa iska maqli jiray gabdha addoomaa la dilay maalin walba oo meelahan, maxaa la Telegramka iyo naaga addoonoo la jarjaray iyo Kenyaati la jarjaray, wax badan waa iska arki jiray, laakiin saddex gabar oo hal mar saan camal oo loo dilay ma arkin. Haddana waxaa la leeyahay hal meelay wada degnaayeen. Wallahi midaasina waa xanuun. Insha Allah kulley wixii jirana oo xaqiiqada saxda dadkii dilay ilaa hadda xaqiiqa saxa lama hayo. Ilaahay ha u naxariisto maan dhihi lahaa gabdho, inagana is ilaaliya.
And now to a story of a brutal murder. A family in Nairobi's Eastleigh area is crying out for justice after three of their loved ones, two daughters and their mother, who disappeared on Monday, have all been found dead. The three bodies were found in Bahati, Parklands, and Machakos, respectively, with similar injuries. The two girls had gone to search for their mother, who left home for hospital earlier in the day and had not returned home.
Caawa cabsiyaa la seexan lahay because ma garanaysin maxaa lahay Boltka la raacayo khatar waaye.
Laba gabdhood hooyadood, dad badanaa la laaya maqlaa, saddex qof oo hal qoyska xisaabsanaa dhinteen. Ilaahay u naxariisto, xaqoodan Ilaahay soo dilaaciyo. Walaahi horta Nairobi cabsi cabsiyay noqotay, fahamtay? Qofka keligiis socdo haddana ani camal walaa way dhamaatay. Meel kasta keligii u socdaa ku dhahay, in shareero ma xirto, like ma iska ilaaliya, Bolta kasoo qaadana meel fog ilaa meesha kale keligii ku imaana, like waswaas dhan ma qabi. The whole markii intaas gaariga la saarin telefoona fiirina. Ilaahana badbaadiyo horta dhammaanteena, laakiin aan iska ilaalina Bolt iyo waxyaalaha neeto maarka. Ilaaha nagu amaansada, khatar ay noqdeen. Walaahi cabsi waana caawa hadda cabsi la seexan lahaa, weliga xilligaa ma soo jeedin, laakiin cabsi aa la seexan lahaa, ma fahanteen? Ilaahay inta xun ee shar Ilaahay naga qabto.
Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Arrinkan camal markay dhacdo, waxaa la rabay Soomaalidu in ay ka dhiidhiyaan, in ay arrinkan camal markii lagu sameeyo in ay tilaabo ka qaadaan la rabay, oo dee ay tusaan inay ka xun yihiin. Ilaa haatanna wax madax oo kasoo hadlay ma arag arrinkan. Ma garanayo arrintan waxay madaxda ugu aaminsan yihiin, maadaama saddex gabdhood oo Soomaaliyeed hal mar la dilay, family idaala hal mar la dilay. Marka wax madax oo ilaa haatan kasoo hadlayna ma arag. Laakiin arrinkan camal markay dhacdo, waxaa la rabay dee in madaxdu ay ka dhiidhiyaan. Haddii sidaa loogu sii aamusnaadana, arrinkan yacni wuu sii siyaadayaa. Hadda qof walba wuxuu ku leeyahay waa cabsanayaa, cabsiyaa ku jira. Haddaan ka dhiidhin anaga Soomaali ah, haddaan anaga ka hadlin, cidnoo maqan ma lahan. Marka madaxda, wax madax oo weli kasoo hadlay ma arag. TV-gan basaa kasoo hadlay iyo dad kaloo TikToka aga soo hadlay. Waana family idil, family idaalo waayo. Marka waxaana inta badan dadka hadda eedda ay seerayaan in ay maamada horta la watay, fasta hore maamada la watay. Maamada markii la watay kadibna gabdhahan qaab shirqool ahaan ah ayaa gabdhaha loo wacay, because hooyadooda raadinayeen, teleefonka hooyadood meeshuu yaalayna aadeen, kadibna tuugaday u tageen, meesha ayaana lagu dilay ayagana. Marka hadda waxaa laleeyahay Boltay raaceen oo Boltia saas yeeshay. Ma aqaano exactly weli tuugada saxda ahayd oo dhibkan geysatay ama dadka saxda ay dhibkan geystay lama soo helin. Familka ay ka baxeen gabdhahaasna Ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo, ayagana Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo, gadaashoodna Ilaahay anagana ma fidneeyo. Bal wixii kusoo kordho update ah intaan kusoo gudbin doona hadduu Alle idmo.
Maxaa idin dhahay? Allahu akbar! Caawa caloosha igu soo dhacday, caloosha, caloosha, caloosha. Waxaan u malayni horta maraan joojiyay ana habeen socod, mar hore baan joojiyay habeen socod, ma fahanteen? Laakiin sometimes habeen oo dantaa kugu qabanaysa, ma fahanteen? Allah, aabahay guri Cabdirakalo, aabahay guri Cabdirakalo. Samri iimaan Allah idinka siiyo.